Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadda leh goobtan isku keenay. Mar labaad halkan waxaan mahadnaqayaa dadweynaha reer Agabar ee sharafta leh iskugu soo baxay farxaddani, annagoo ka hadlayna dareenkayaga dawqeen ugu soo duulay, taasoo doonayno inaanu raaligelin ka bixinno oo wixii aanna qaban aanu meesha uga saarno. Horta qaranka Somaliland aad iyo aad iyo madaxweynaha Somaliland ayaanu hambalyeynaynaa waxqabadka waddanka wado, nabadgelyada, hawlihii Agabar ka dhacay oo gacan iyo guddi fiican baa u magacaabay. Dhibaatooyin ka dhacay Agabar, guddidii wasiiradaadna ay howlahoogii meel fiican marinayaan, deegaanka Agabarna ay ka warsugayaan kuna kalsoon yihiin. Waxaa nagu soo kordhay ilaa shalay inuu nin halkan mar soo maray maayaho istaagay miidiyaha oo runtii waxyaaba aan la qaadan karin uu ku hadlay, uu Agabar ka dhigay meel foodaa oo jabada deganta, oo u cambaareeyey rag siyaasiyiina ama ganacsata ah, oo u cambaareeyey dowladdii, wasiiradii, ilaa madaxweynaha uu dhaliilay, oo u cambaariyey cuqaashii deegaanka. Intaa horta dhammaan raaligelin baanu ka siinanaa qaranka Somaliland, xukuumadda, siyaasiyiinta iyo ganacsatada reerka u dhalatay, cuqaasha. Afkaasi afka iyagii maaha, inankaana shaydaan baa ka keenay. Agabar waa goob nabadgelyo, waa dad bereleya. Dhibaatadii ka dhacdayna dowladda gacanta ku qabatay, wayna dhamaynaysaa insha Allah, wayna dhammaan doontaa, waana ka dur sugaynaa insha Allah. Wax jeebhadoo lagu sheegi karaana oo annagu aan ognahay ma jirto, wax foodo lagu sheegi jiraana ma jirto. Waayo biliiskii baa degan oo jooga, maamulkii baa jooga. Wuxuu ka dhigay inankaasi meel xataa Hargeysa ba laga soo geliyo ilaa Geeddeeble la qabsanayo. Isagaa sheegi doona, soo caddayn doona jabadaas halkay joogto, isagaa soo caddayn doona oo sheegi doona. Waxaan leenahay dhowr shay ayuu weeraray. Wuxuu weeraray niman siyaasiyiina iyo ganacsataa oo runtii ay xildhibaano ku jiraan, ay ku jiraan niman xeelor soo maray. Inamadaas waa niman deegaanka u dhashay. Waxay hubiyeenna annagu ma ogin, isagaa sheegi doona. Ciidan ay sameeyeenna annagu ma ogin, isagaa naga roman meel kale ku sumeeyaan. Taana waxaan ka rabnaa inuu soo caddeeyo, qarankuna hawshaasi aanu kaga hadhin ninkaas. Cuqaal buu cambaariyey inankaas. Cuqaashu waa cuqaashii deegaankan weeyaan ka soo jeeday ee sharciga ahayd. Uu leeyahay kaarka laga qaado, isagu muu dhiibin dee, waa cuqaashadii annagaa dooranay. Fadixadda kuwaasina ha laga daayo, raaligelina waanu ka siinaa cuqaashaas. Waxaa kaloo aada u cambaariyey xukuumaddii. Wuxuu yidhi hawshii Agabar madaxweynuhu rag aan shaqadoodan baa u diray. Dee madaxweynaha hawshaa shaqada ku leh, hadduu isaan u dirayo iyo hadduu wasiir u dirayo, waa shaqadii madaxweynuhu, shaqadiisi weyn. Taasina madaxweyne waa kaa raaligelinaayo inay yaroo gidaar fadhiyaan inuu xilka farageliya maaha. Waxaan kaloo leeyahay qaranka Somaliland iyo miidiyahaba, wax kasta haddii laga sii daayo miidiyahani mashaakil buu dhalayaa. Inankaasi guddoomiyaha Agabar ka saa buu yidhi, waxbaa soo qabtay buu yidhi, ma waxqabad buu sheeganay. Weli waa guddoomiyihii deynka ka taga ugu badnaa Agabar, 150 milyan oo deynku kaga tegay bartaa ku wareejiyey. Waxaana waa qabtay shalay uu lahaa miidiyaha ku arkay, 150 milyan oo deyna oo degmada Agabar ka tegay, oo guddoomiyihii koowaad ee deynka ka taga Agabar. Isna waxqabad buu sheegay. Waa intii uu joogay ninkii dowladda dhexe ay kabka kusii daysay buu ahaa ee kabkii ugu badnaa lunsaday. Waxaan leenahay xukuumadda oo leenahay qaranka Somaliland, hay-adihii aanay dabagalku xaggay mareen? Hanti dhowrkii xagguu maray? Annaga dhibanayaal baanu nahay, dhowr shacbi nahay, cashuur bixiyaanu nahay. Cashuurtaas meel ku dambayso ma garanayno, cashuurtaas meel ku dambayso ma garanayno. Dowladda dhexe kabay bixisaa. Anuu maalinka dhaaf cashuur baan u bixiyaa shakhsiyan. Maaha inaku markuu intuu cantoobsado inuu iska taga maaha. Waxa xukuumaddii Kulmiyaha ku dhaliilayni inay hay-adihii hanti dhowrka ay meesha ka saartay. Dee xukuumadda wadina waxaan ka doonaynaa inuu hay-addii ummadda xooga badbaadin lahayd ee dabagal samayn lahayd in la helo. Waayo Idris soo dakhliguu badnaa lunsadayba maanta inuu yidhahdo ma ahayn waxbaan soo qabtay, dee cid kamay daba juuqin. Kan kale ka dambeeyeyna gaadiidkii baa ku maqan ula tegey, gaadiidkii iyo xafiiskii baa wala maqan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda tallaabadii aanu ku ballannay ee isbeddelka hayd in sida loo dhaqangeliyo, hantida ummadda waxeeda la ilaaliyo. Waayo ninka cashuur bixiyey haddii wixiisa loo daryeeli waayo oo kaloo dirtay mas-uulkii uu daryeeli waayo, adduunya aakhiraba la xisaabini.
Adduunya aakhiraba oo la xisaabin. Waxaan leenahay hay'addii hantidhowrku ha shaqayso. Idrisna tallaabada kooda baaritaanka kooda lagu sameeyo. Annaga caddaynayna hantida urunsada, annaga caddaynayna oo markhaatiga goobjooga. Idris maalintii la keenay anigu ogaa, aqoon mu lahayn. Wuxuu ka shaqayn jiray jaamacadda Admas la yidhaha, UH marka ahaa mu ahayn macallin mu ahayn. Jaamacadda Admas la yidhaha oo seedigila UH marka ilaa maantana uu keenay, maantana uu ahaa waa maalintii lanoo keenay. Rag ujeedada naga daba keenay. Aniga odaygaasi ayaa arrin uu leeyahay bil isku sugaynay Hargeysa. Waa weyn inay naalmaadilaba ka cawday ii soo fadhiisay, waa kari weyn. Aniga odayga oo ka Maxamed Cabdil Camrigaas ani 9 sana baan Hargeysa soo fadhiyay. 3 shan kabacdi baa naga daba keenoo la yidhi guddoomiyaha looga soo dhigay. Maxamed baan ku yidhi, Maxamedow, inankaa maxaa nooga daba keenay aad malinaysaa? Wakaa waxaa nooga daba keenay in inanka la isku keen dilo ayaa loogu talagalay. Inankaa waa soo dhaweynaynaa, waxba yuu aqoonin, waxbaan la shaqaynayna. Way la qaatay odayga kaas. Waxaa dhacday inay runtii dhibaatada uu ka sheegay ceelkaasi leeyahay sharci way jirtay. Nin mujaahid ay ceelka halkaa yar baan qodanaya. Aniga ninkaas way iskaga tegeen, 2 sano iska maqnaayeen. Markuu joogay 6 bilood ayuu soo celiyey, mashiinadii soo qaaday, gumbur soo ro barta dowladda hoose ku xareeyey. War alaabtani waa maxay? Shirkaddii ninkii sheekhaasheeda gocalka hayn baa lahoo ceelkii baan qodaya. War ma adigoo dowladda aan ugu yidhi shirkaddii meeday? Ma adigoo dowladda gumburasooradii soo qaaday bartan u keenay, bartan hor joognu keenay gaadhidan oo gumburasooradii qalabkiya alaabtaa keenay taallay. Shaqadii buu bilaabay. Odayaashaa shiray, war waxaa naga dabli ceelkaasi, ninkii wuu iskaga tegey, waxaa la naga aasaan leenahay. Waa isku raacnay odayaashii inaan intii hadashay. Gaadhiyaal anun baa ka hadhay, gaadhi baa lagu ku guray, Allay badaa Gabili baa lagu hayay, ilaa Allay Bedi baa la geeyey maxaabiistaas oo odayaashii waddanka ugu waaweynaa ee Agabar. Idris baana geeyey, Idris baana geeyey. Waayo ceelkaasi wax naga dhammaaday bu anu magacaabistiisa waxaan u qaatay ninkaa leeyahay ninkaasi gacal baan nahay buu yidhi. Inankaa ceelka sheeganaya ee reer Puntland, anugu reer Puntland baan aqaamisanahay, qabiil kama hadlayo, lahajadiisaan ku qiimeeyey inuu reer Puntland yahay. Gacal baan nahay buu yidhi. Gacalnimo markaa ku shaqaynaya jaamacaddan Admasna gacalnimo ku joogaa iminka waashmaanka ka maantana ka yahay. Waxaa nasiib darro ah ninka waashmaana ee mas-uuliyad qaran loo dhiibayo ee reer loogu dhiibayo iyo hadhowna ku odhanaya siyaasi baan, hadhowna siyaasi baan ahay odhan. Waxaan ka dardaaraya xukuumadaha atu hore iyo tudnababa, waa ninkan wax loo dhiibaya wax la weydiiye weyan, waa in CV la weydiiyo, aqoon wuxuu ummaddu aqoon u leeyahay maamulkan dooliga iyo wuxuu qaban karo in la weydiiyo weyan. Mashaakilka qabaa'ilka haysana waxa reeraha haysana waxa weeyaan annaga noo samee, inanka noogiye. Xukuumaddii joogta inay ka yeeshaan maha, inanka noogiye, inanku muxuu yaqaan in la weydiiyo weyan. Nasiib daro inankii markii hore ka tegey wax kastaba sameey, dhibaato badan buu Agabar kaga tegey, dhibaato fara badan fara badan. Al'aan wuxuu sameeyey inuu degmadii Agabar kusoo ururiya sabtaa oo xagga Daarsama ogolaado oo xagga Nacalxada ogolaado, afarta beenigeshaa ayuu kaga tegey. Waxaan waxaa ku faanayay inuu wax qabtay. Waxaa maad qaban jiriso halkaad Agabar ku riday ayay ku jirtaa. Dhibaatadaa ka dhacday halkaasi ee dilkale adaa geystay. Inankaa sheekhaasheed gacalka tii wuu iska tegey, adaa soo celiyey, adigaa soo celiyey, adaa ku abaabuliyey. Waxaad tii sharci maa, sharci beera maaha. Waad ogeyd inay beerahaan dhulkan, waad ogeyd adoo guddoomiye inay beer ahaayeen. Haddaad bee sheegin salaadna waa kugu arkay. Waad ogeyd oodan ku geeyey inay beer ahaayeen, waa anaaba ku geeyey, waana ka wada hadlay inay beeryihiin halkaas, inay dadlihiin isla qaadanay. Xalina waxaad halkaasi beero meel ahayn, dhul daaqsimeed bay ahayd. Ilaahay baa kaa sarreeya. Waxaan kuu sheegay nin daayar baa tahay, waxyaabaha dadka bar baa waxbaa lala hadhaa. Culimo maad reebin, madaxweyne maad reebin, caaqil maad reebin, ganacsi maad reebin, siyaasi maad reebin. Bulshadii Agabarwaasi waa fidn tolna waad sheeganaysaa. Halkee markaa mustaqbalkaa uu ku dambaynaya? Halka uu ku dambaynaya waa halkee? Waa la isweydiin weyn. Waxa weeyaan qofku intuu nololana Ilaahay baa og, laakiinse nolosha maxaa ugu qiimo badan? Qofku bulshadiisa wuxuu kaga tago unba ugu muhiimsan, aakhirada ugu fiican, adduunyada ugu fiican. Anu ma garanayo dee malaha qolaad gacalka tiin baa saacaysa aan malanaya waddanka joogaysa ma lihide reer Puntland. Halkaad wax gaarsiisay meel laga soo noqon kara maaha. Dadkii aadugay dadkaaga baa tiri waa jabhad. Agabar waa meel nabadgelyo, waa dad beeraliya. Qofka beeraliya waa qofka ugu nabadda jecel caalamka, qofka ugu nabadda jecel lamin caalamka weyn. Goodirkaa lagu sawiraa calaamada biliiska, waxaa laba shay ugu nabadda jecel xayawaanka, ibni aadankana waxa ugu nabad jecel ninka beeralida ah, waayo hantidiisii baa ku jirta ciidda, xooggiisii baa ciidda galay. Geesku ma dhaqaaqayo, uma cararayo, maalin hadduu ka maqnaado ma adkaysanayo. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, qaranka, dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada, Dhammaan raaligelin aanu ka siinay anoo degmadii Agabara, odayaasheediia, waxgaradkeediia. Waxaas nama qabataan leenahay, waxaas nama qabato. Inagaas meel dhac buu sameeyey. Wixii shaqada dowladda ay leedahayna taa anagu dowladda taalla oo taasi qaran baynu leenahay, kala dambeyn baynu leenahay. Haddii aan farageliyo wasiirka dowladaha hoose shaqadiisa, dee dowlad baa ayaa kala qeexay. Wasiir waliba wuxuu leeyahay qaranka muran kama taagna, inay hor gidaar fadhiyaan oo ka taliyaan maaha. Taasina magacaabista xilka wareejintuna wax jiri jirtay, jiri doontana. Kan imika magacaabina joogi baa cid ka dambayn doontaa. Kaa horena inuu ka rafto maahe, inuu si qurux badan uga tago weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahaddale. Marka hore Allah mahad leh. Ilaahay halkan iskugu keenay nabadqab iyo wanaag iskugu keenay baa mahadda leh. Ummadda reer Agabar ee shirkan jaraa'id qabanaysaana waa mahadsan yihiin. Kolley waxaa laga hadlayaa hadallo xalay miidiyaha la marinayayo niman abtirsiintoodu ay Agabar ka soo jeedo oo Idris Xasan Jaamac nin la yidhaahda uu ka mid yahay ayaa waxyaaba aada u foolxun ka hadlayay. Kolley hadalkaasi ciddii uu gaadhayba waanu ka raalli gelinaynaa, hadday wasaarad tahay, hadday cuqaal tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday bulshada reer Agabar tahay, dhammaan raaligelin baanu ka siin. Nasiib darraduna waxa weeyaan, qofku haddii uu dembiile yahay oo la qaban waayo, wuxuu doonu ku hadlayaa. Idris wuxuu ahaa maayarkii kii saddexaad imika ee degmadan soo maray, labaa ka dambeeyey. Waxyaabaha uu ku hadlayeyna wax isagana u wanaagsan maaha, tolkiisa Agabar degan wax u wanaagsanna maaha. Waxaan leenahay isagu sidaa uu u hadlay isagay gooni ku tahay, waana dembi. Waxaa kaloonu ka jawaabaynaa, Agabar maaha meel fawda ah oo ummad shuftihii ku nooshahay maaha. Agabar waa ummad degan, beeraleya, maamulle, nabadgelyada jecel, oo waxa weeyaan dhibaatadii dalka soo martay waa meelihii ay ugu badnayd Agabar. Markaa maanta iyadaaba ugu nabad jecel. Ninkaasi wuxuu sheegay inay jabhadi jirto. Horta aad baan ugu farxay maanta faallaw Cali Duldul soo jeediyo. Waxaan moodayeyba inuu Cali Duldul Agabar joogaba, sida uga hadlayay uga jawaabay. Agabar waa dadka calanka Somaliland baleh, waa dadka milkiilayaasha ka ah dawladdan maanta iyo tii hore iyo tu saddexaad iyo tu iman doontaba. Waa dadkii dalka lahaa, maaha dad shufta noqon kara. Dhibaata Agabar way ka dhacday, waa adduunyadaba way ka dhacdaa oo waana la xalliyey. Wasiiradii, cuqaashayadii, sulaadidayadii, gobol iyo xarun magaalo madaxda iyo degmaduba waa la isugu yimid. Hawshaa cid baa loo idmay, madaxweynuhuna cid buu idmay, way wadaan, waa ku qanacsannahay. Go'aanka ay ka keenaanna waa sugaynaa. Ninkaasi wuxuu yidhi madaxweynaha baaq baanu dirayaa, biyaha Geedeeblay qarxinayaan, Hargeysay ku qayilaan. Waxaanu amniga uga fadhinaa iyo xukuumadda dadka sidaa u hadlaya waa in sharciga la hor keeno, waa inuu caddeeyo, waa inuu isagu caddeeyo dhibaatada uu degmada ku sheegay Idris. Waa inuu dadka amniga soo kaxeeyo, uu tuso dadka shuftada ah ee waddooyinka goosanaya, biyaha Geedeeble qarxinaya. Biyaha Geedeeble saanu qarxin karnaa anagu, annagaaba leh, waa biyaha iyagiibe, caruuraha iyagii baa ku noole. Waxaanu leenahay amnigu tallaabaha ka qaado. Wax allo wixii uu hadalkiisaasi gaadhayna dhammaan raaligelin baanu ka siinaynaa, hadday wasiir yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday bulsho weynta reer Agabar tahay, waa dhammaan raaligelin baanu ka siinaynaa. Waxaanu leenahay waar waxaasi wax idiin qalma maaha, wax annaga noo qalmana maaha. Waxaanan dawladda iyo xukuumadda cusub waxaanu ugu baaqaynaa waar wan iyo waraabe in dadka reer Agabar la iskaga dhigo. Dad badan baa ka shaqaynaya, waan ognahay, dad badan baa ku maqan inay ummadda Agabar iyo dawladda iska hor keenaan. Mar walba meelo badan bay joogaan, Gabiley bay joogaan, Hargeysay joogaan, reerkayagay ka mid yihiin. Waa nooc siday u shaqaynayaan aanan garan karin. Taana waxaanu leenahay dawladdu yaanay qaadan kuwaa warkooda, ha qaataan bulsho weynta reer Agabar iyo madaxa dhaqmeedadayada wanaagsan ee howlwadeennada ah. Waxaa kaloon sheegaynaa in hawshii halkan ka dhacday Agabar hadduu isleeyahay kaarkaasaa xuqumaya, malaha ma xuqumayo.
Madaxweynuhu guddi wasiiruu magacaabay, cuqaashayadii baa ku jirta, siyaasiyiintayadii baa ku jira, maxaan ku idhahdaa, cuqaashayadii baa wada. Waa ku qanacsannahay go'aanka ay ka keenaan baanu sugaynaa. Wax qori qaata iyo wax waddo gala iyo wax meel jooga midna ma jirto. Aad iyo aad waxaan usoo dhawaynaynaa xukuumadda isbeddelka wadajir iyo waxqabad. Maanta guddoomiye cusub baa Agabar loo magacaabay. Muddo 3 sannadooday jeel Agabar ku xidhnayd oo tacadiye fara badan baa ka dhacay. Mar haddii dawladdu ay beddeshay maamulkii halkan, ama ha baxsado ama ha la helo ama ha la joogo, dawladda u taalla. Annagu kama hadlayna taa. Waa nin dambiile ah, dawladdaa ku shaqa leh. Annagu maamulkii lanoo sameeyey waa ku qanacsannahay, wuu noo shaqaynayaa, waananu hambalyaynaynaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa wasiirka dawladaha hoose iyo magaalooyinka, Xasan Macalin. Ninkaasi jeel buu ka jabiyey degmada Agabar. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka Master Xamarji oo saaxiibkaya oo xil wareejintii halkan isaguna mas-uul ka ahaa, isagana aad baanu hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa wasiirka qorshaynta Kaltuun Aw Xasan oo iyaduna howlaha Agabar si aada ula socota. Inta magacayga taqaan iyo inta muuqayaga aragta ayaan dhammaantiin idinku salaamaya. Madaxweynaha Somalilandna aad baanu hambalyaynaynaa. Waar waxa hala ilaaliyo dadka si xun wuxuu sheegaa bulshada Agabar iyo dawladda iska hor keenaya. Waa in la barto oo au kow ka yahay Awgaab Abu Salmaan khatari laba shiish iska jir. Halkaas waxaan ka iftiiminayaa cadowga Agabar inuu ninkaa yahay iyo wixii raaca.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle marka hore, Ilaaha nabadgelyadana siiyey, Ilaaha caafimaadkana siiyey, Ilaaha bucadda barakaysanna siiyey, Ilaaha dowladnimada caamka kaamkaana siiyey ee aanu ku naaloonayno, Ilaahaasaa mahadle. Waxaan ka hadlaynaa oo aada noo damqay oonaan ka seexan xalay markaan maqlay ilaa maanta inaan ka halkaa ka hadlay ee magaca ree Agabar sheeganaya ee ahaana halkana wax ka ahaa, wuxuu ku hadlay wax aad noo damqay weeyaan. Inankaas wuxuu ku hadlay waa wax aad noo damqay weeyaan. Marka hore waxaanu raalligelin ka bixinaynaa siday odayaasha horeba sheegeen wixii uu taabtay ninkaas, ciddii uu cambaareeyey iyo ciddii hadalkiisu gaadhay, hadday cuqaal tahay, hadday wasiira tahay, hadday maayara tahay, raaligelin baanu ka bixinaynaa taa. Marka labaad waxaanu idiin sheegaynaa, aan ka sheegayaa degmadan Agabar uu nabadgelyo darrada ku sheegay inay nabad tahay, wax ka jira aana jirin, hawlaheeduna si caada u socdaan, day beera tahay, day booliis tahay, day dawlad hoose tahay, hawlaheeduna ay caadi yihiin, wax ka jira oo nabadgelyo tallaana aanay jirin. Waxaa kaloon halkan ka sheegaya inankaa Idris ee halkan guddoomiyaha ka ahaa ee waxqabadka sheeganaya, haddana meesha cambaaraynaya. Anigu waxaan ahaa odayaashii la soo shaqayn jiray, guddida u sameeye la shaqaysa. Idris inuu cod iska hor keeno ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Mar walba waxaan ergeyn jiray cidday wada shaqayn leeyihiin. Yaf dhibaatadu kolba fidiyo ninka ergeeyaan ahaan jiray ee isku hayay ee waa inankiinii la shaqeeya wakti walba odhan jiray baan ahaa. Maanta Agabar meel lagu sheego jabhad baa ka abuurantay oo Somaliland bay qalibaysaa oo waxbay gubaysaa oo biyay goynaysaa, meel qalanta maaha. Naf iyo maalba halkii u hurtay weeyaan, naf iyo maalba halkii u hurtay weeye calanka Somaliland. Waxna qabtana maaha, waa xaaraan. Dhibta jirta iyo fadeexaduu geystay iyo Budhcadu sheegayo ee biyaha Geedeeb la goynaysa, amnigaan ka sugaynaa halkay joogto in kusoo caddeeyo inankaa oon lagu dhaafin. Wax walba haddii laska dhaafo dee dhibaataynu u keeni. Waxaa kaloon sheegaynaa saqaaqadii reer Agabarka sooda horayaasha horeba u sheegeen, cid bay dawladdu u idmata, day wasiiro tahay, day cuqaal tahay, day salaadiin tahay, day odayaal tahay, hawsheedii waa lagu jiraa. Wixii ka soo baxana waan sugaynaa, annana waan ku qanacsanaa. Way adduunya dhibaato kama dhaci weydo. Dhib adduunyadu waa dhibu joog, gebigeeda dhiba kama dhici weydo dhibaato, laakiin xalkeedun bay leedahay. Kowa maha, wax kowa maha dhib dhacda Agabartan, Agabar ka dhacda maanta wax kowa mahe, waa wax dhaca ka dhaca caalamka ka jira weeyaan, waagii beryaba dhaca. Haddana xalkeeda iyo wanaaggeeda iyo nabadgelyadeeda un bay leedahay. Taana madaxda iyo ciddii u mas-uul ka mas-uulada madaxweyne wuxuu xil saaray ayaa hawshaa gacanta hayoonu ka sugaynaa, waananu ku qanacsanahay. Waxaan leeyahay, aan kaga baxaya anugu, dowladda Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha jiro oo ha noolaado, horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo in Ilaahay inoo taam yeelo waan haynaa. Adduunyada amni baa ugu qaalisan, waxa kale waa raac. Amni ayaa adduunyada u qaalisan. Wax walba haddaad haysato oonad amni haysanin, waxba ma haysid. Amni baan haysanaa, adduunyada ku naaloonnaa, magaceennu taam ku yahay. Allah inoo adkeeyo. War cidda khalkhal gelinaysa waddankana ee dadka iyo dawladda ka dhex samaynaysa operation, dawladdu ha ogaato, dawladdu ha ogaato oo dadka ha ka qabato beenaalaha dadka isku diraya iyo namiimyaha dawladda dadka iska hor keenaya. Dawladdu gacanta ha ku dhigto, dadka ha ka qabato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Agabar ee iskugu timday fagaarahan. Waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, ninka halkaa ka hadlay shalay toole ee fidmadiisu soo gaadhay degmada Agabar, horta fidmad buu ka shaqeeyey, waxba kamuu shaqayn. Deegaanku u dhashay iyo tolkii ayuu fidmad dhex dhigay. Degmo u qalanta maaha fidmadu halkaa ka sameeyey ninkaasi, degmo u qalanta maaha waxa halkaa ka sameeyey. Waa fidmo wade, waxaan jirin ayuu ka dhex abuuray dadka. Wixii uu sameeyey wax isaga u yaala oo isaga u gaara, wuxuu cid wax ku yeelayana maaha. Degmada Agabar maamul buu ka ahaan jiro, shalay buu ka tegey. Waxay ahaydba wuu yaqaanay, waxay ahaydba wuu yaqaano, looga sheekayn maayo. Isagoon aqoon lahaynba halkaa la keeno, waxbaa laga dhigay. Kolkii wax laga dhigay inuu tolkii ku kibro, maxaan ku dhahay, been abuur iyo waxaan jirin uu sameeyo, dee xaq uma laha. Ya gaf weyn buu ka galay degmada Agabar iyo dowladda Somalilandba, gaf weyn ayuu ka galay ninkaasi. Gafkii uu galayna dee Ilaahay baa kala xisaabtamay iyo dowladda sharafta leh. Lagu dhan dhaafi maayo dembiyadu galay oo halkaa ka fidiyey, wax lagu dhaafaya maaha, waa wax u yaala. Ya waxa weeyaan qofka bini'aadankii waa inuu wax dhowrto, aakhiradiisa xusuusto, ummaddiisana uu qiimeeyo. Ya kani laakiin cidnaba muu eeginoo ay dharaarciyey buu noqday, ay dharaarciyey ayuu noqday. Cidna waxba ku yeeli maayo, cidna waxba ku yeeli maayo. Tallaabada sharciga waafaqsan hadday dawladdu ka qaadi weydana, ya inta u tolaya intay soo qabato waxay ka yeelaysa ka yeeli. Ya gef caadi u galay ninkaasi, gef caadi ah ayuu ka galay ummadda, naguma qalano. Wuxuu yidhi waxay joogaan, maxaan ku dhahay, qolada jabhadaynaysaa ilaa Geedeeble, Jigjiga Yar, Xera Awr ay isdaba fadhiyaan buu yidhi. Waa dembi caddaanadee. Inaad been abuur samayso maaha, inaad ummadda ku gaftana maaha. Dadka masaakiinta dee xoogaga iska jooga, dee waxooda ilaashanaya, amba qofku ari ha foofsado, amba geel ha foofsado, amba beer ha foofsado, nin walba wixiisa isagaa ilaashanaya oo eeganaya oo dusha kala socda oo eeganaya. Inuu bini-aadan ku gafo dee gadku dhuuqayay, maxaan ku dhahay, tuumbada kula jiray ayaa ka go'ay. Dee wuxuu ummadda u ceebaynaya, u cambaaraynaya, ya wuxuu ummadda ku cambaaraynaya waxna qabata maaha. Dalkayaga annagaa u nool, annagaa usoo jeedna, annagaa ilaashana, annagaa difaacanana. Idris, maaqadaad haan jirtay weligaaba laba aflo kolba salaada kugu dambaysun baad haan jirtay. Waynu isnaqaanaa inagu. Inaad ummadda ku gafto xaq nooguma lihidee, ood ummadaada iyo tolka iyo dadkaaga dib ugu soo noqoto xaq uma lihida. Markaad camal soo weyday ead ka dhex bilowday intiinii oo tidhi, maxaan ku dhahay, ku nacasxaadh, halka waad ka dhamaysatay, waxba kagamaa tegin. Hadday, maxaan ku dhahay, kama noqoto Hadday waxay degmadu lahayd ay noqoto, hadday wax walba noqoto, xuduudihii degmada Agabaray lahayd ayaad waxaan kudhi khalkhal wada gelisay. Ummadii baad isku dhufatay, qodax baad qaaday, qodaxdaad qaaday Agabar dhex jiifta oo raggoodiina lagu laayay. Simbiidhaad nagaga tagtaye, masiiba yahay kaaga tegi mayno, gefkad ku haysa weli alaankaa tolka. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamantii walaan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan intii horta hadalka badidiisi waa la yidhi. Idris baan la hadlayaa. Idrisow, nin badow waad hayd. Intuu halkaa iskugu kaa yeedhay Idris waana loo soo doortay, annagu maanu dooranay ayuu nagu odhan jiray lambarada qora. Markaasuu nin kale u yeedhan jiray, war kaale ii qora oo ninkaad noo soo dooratay maan warqadaba qorayn. Ninkii caynkaaba shalayna fadeexadinayay oo lahaa waxbaan qabtay, muxuu qaban? Geed nagamuu goyn. Wuxuu yidhi leydh baan soo geliyey, maxay hayday, biyaan sameeyey. Waxaasoo dhani waa been. Mushaar baan dad u sameeyey, qof nagama mushaar gelin. Intiinoo mushaarsanidna uu naga cunay. Biyuhu geliyeyna annagunbaa u tumayno leydhka madowga mado. Leydhkuna kolka horeba wuu noo joogay, wuxuu noo qabtay ma jiro. Cambaarayn buu shalayna noola yimid. Dee cambaarayntaasi annagu ma ogolin. Waxaanu doonaynaa cambaaraynta raaga bar la cambaaranaya waxay qabaan ma aha, jabhadna ma aha. Waa idinka arkay, wax qorista maad ku arkaysaan. Shalay halkaasaa xil wareejin lagu sameeyey. Ninkii xilka noo wareejinayey wuu naga baxsaday, waaba waxay qabtaan hantidii buu la baxsaday. Yaa maalintuu yimiday kaana aan kan ka boodan kaa ku boode, maalintuu yimiday waana loo waday, annagu maanu dooran. Tii afar adhiya la hor wado ayaana loo keenay, waanu dooranay, si fiican baanu ugu turnay, waa hebel wanaagsane, waa toosane. Muxuu nagu sameeyey maalintii halkaa uu yimid? Horta dhiig baa daato, waaba la isku laayayba ducadiisii. Dhiiggii weli wuu socdaa. Yaa waanu u ducaynana, waa inan kayaga yaraa halkaa kidiguu naga soo eegaya. Waxaanu leenahay dawladda waxaanu ka codsanaynaa, dee waxa weeyaan waxaan dawladda in naloo soo qabto ninkaa. Yaa ninkanu ka xun yahay Cabdilaahi Cabdi Awiis, annagaa dooranay, bulshadaa dooratay, dadweynaha reer Gabar baa dooratay. Maxaa yeelay markay kuwii kale waxba noo qaban waayeen, cambaaraynta iyo wax lamid un bay wadaan. Geed nagama gooyaan garan waaye, wadana looma sameeyo. Inamadeeda iyo baabuurteeda way isla dhinteen, waana loo yimaadaa, huuhaa un baana lagaga tagaa. Markaa waxaan leenahay horta ninkaa yare guddoomiyaha ee furihii baan haystaa, gaadhigii baan haystaa, xoog iga qaadale, dawladda waxaan ka codsanayaa sida u degdeg badan in loogu soo qabto. Maxay ahayde wax alla waxaanu inaan kaa yar yeelay ma jiro. Waanu u tumaynay, waanu ammaanaynay. Iminkana wuxuu yihi xoog baan leeyahay. Dee wax alla wuxuu ku taray nin baaba ayaan leh, isagu ayaana muu lahayn, waxba iinu tarin, ayaana muu lahayn. Yaa dawladda buu yidhi cishadii dhaweyd yaan layga furin. Ma hooyadii sayna baa dhistay, nin baa dhisay. Maxay hayday ayaan lahoo aanu caayi jiray, yaa oonu weliba u bixinay caruusada gurigiisa iska fadhihi jiray. Dee ayaan buu lahaa kaasi, waxba yaanu qaban isagu ayaana male, yaa ayaana ma lahoo. Waxa weeyaan dhiiggii maalintii daatay weli waa kaa nagu socda. Inamadayada yaryareen dagaal waxba ka ogeyn ee waaba dagaal kale, dagaalkii sokeeyaha aan ogeyn. Dilkii markuu dhacay halkuu iska daad raacin lahaa oo odhan lahaa waariisoo gurmada way iga dhacdo, way igu dhacdee, wuu naga baxsaday. Yaa maalintaanu xilka ka wareejinaynanu soo diyaar garownay, maayirkii yimiduu, xoghayihii yimiduu, cid walba timid, wuu naga baxsaday ninkaasi. Wax alla waxaanu haynaa ma jirto. Waxaanu leenahay xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Ciro tallaabo sharciga waafaqsan in ninkana looga soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Agabar ee rag iyo dumarbale, marwooyiyo mudnaba. Waxaan halkan ka salaamayaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Salaan ka bacdi, ninka walaalkaya ahaayee halkana xukunka mar isaguna haysta, guddoomiyaha ka ahaa ee fadeexadda iyo cabaareynta iyo waxaanay Agabar aanay maxay hayday aanay ahayn yaa ku sheegay, aad iyo aad baanu cambaareynayna. Waxaananu ka raali gelinaynaa cuqaashayada, xildhibaanada iyo ciddii ay arrintaa uu ka hadlayay qusaysaba waan ka raali gelinaynaa. Aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa. Idris wuxuu ahaa guddoomiyihii Agabar, guddoomiyihii raadxumada maanta Agabar taagan kaga tegay weeyaan. Guddoomiyihii dhulka aan waxba ka garanayn indhaha ka riday buu ahaa. Guddoomiyihii halkay raggayagii ku tageen ay maanta ku dhinteen raadkaa dhigay buu ahaa. Afku ku hadlo oo maxay haytay maanta u yaala oo uu Agabar wax kaga soo sheego uma yaal Agabar oo maxay hayday muu kagamuu teginba Agabar taa kagamuu tegin. Waxa weeyaan waxaanu leenahay jabhadduu sheegaayo, annagu calanka waanu u soo halganay, waananu u soo dhimanay, maal iyo muruqba waanu u hurnay. Intii iga horreysayna way sheegtay, aniguna waan sii raacinayaa. Waxa weeyaan hantigayagii baanu u hurnay, Waxay ahayd waslada keliya ee maal iyo muhayday muruqoodii u hurtay ee maanta taalooyinkeedii Agabar ka dhisan yihiin ee mujaahidadeedii ku weyday baan anagu nahay. Ma yihiin dad lagu sheego jabhad, dad dalkooga fudaydsanaya anaku ma yihin. Yaa taasi wuu ku gafay ninka seedigay weeyaanu leeyahayna cadow baana nuu haysanaa. Intii maxay haydey Ilaahay uu ka siiyeyna, wasalaamu calaykum. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inuu sida ugu yar dhaqsaha badan leh nalooga qaado. Anigoon sii badinayn oo walaalahayga iga horreeya ay ka hadleen, Idris waxaan leeyahay, Idrisow, halkaasi wax alla waxaad ka tidhi waa waxaan waxba ka jirin. Dhibaatadana adigaa geystay, raadxumadana Agabar adigaa kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina murnaa Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimid, waayeelka iyo haweenka halkan isugu yimiday. Aad iyo aad baan u salaamaya. Salaanka bacdi, waxaan halkan idinagu soo dhaweynayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen, ana xoghayaha xusbiga Wadani ee degmada Agabar, guddoomiyaha cusub ee halkan Cabdilla Cabdi Yuusuf ayaan aadna ugu soo dhaweynaya, halkan aad uga salaamaya. Intaa ka bacdi, waxaan halkan ka leeyahay oo halkan isku kaya keentay hadalkii ninka Idris Jaamac Xasan ayaa isagu Hargeysa ka hadlay, dabeetol xalay warkaasina soo gaadhay. Waxaanu sheegaynaa Idris Agabar magac ahaanuun mooyaane wax Agabar uu shaqo ku leeyahay midna ma jirto. Agabar beeruu ku leeyahayna ma jirto. Agabar waa ishkaashato, waana dadka intaa uu Ilaahay halkan wada dhigay unbaa leh. Isagu Idris wuxuu ku tirsan yahay Hargeysa. Ninka Hargeysa inuu Agabar ka taliyo amba wax Agabar soo fargeliyaa oo waxaan meesha olin. Midda labaad, imika tacsiiba bay inoo taallo, inabadeeni baaba maqan, tacsi iyo ayaa inoo taallayba, inuu haddana waxyaabahaasi kale haddana isaguna iyadoo tacsi inoo taallo, geli inoo taallo, uu haddana waxaan meesha olin uu halkaa Hargeysa ka yidhaahdo, waa mid nasiib darro, waa mid aananu ka filin taasi. Laakiin wixii calooshiisa ku jiray uunbaa ka soo baxay halkaa, aananu ogaanay wixii calooshiisa ku jiray unbaa halkaa ka soo baxay. Aad iyo aadna waan uga xumahay dadkaa uu wada eedeeyeyna, aad baan dadkaa wada eedeeyeyna waan ka wada raalli gelin dhammaantood, aad baan uga raalli gelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlayaa arrimaha nabadgelyada ee degmada, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Warar socday oon arkayay la xalay la waday oo laga sheegayay degmada nabadgelyo darro, waxaan halka ka caddaynayaa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada, waxaan xaqiijinayaa oon dadka iyo dowladda iyo cid kasta oo ay khusayso arrinkaasi aan u sheegayaa in degmadu ay nabadgelyo tahay. Waan ku celinayaa in degmadu nabadgelyo tahay. Waxa taasi uga marakacaya maalin habeen iyo maalinba degmada waanu joognaa, wax dhibaatii kama jiraan. Way jirtaa dad wax tawday oo shirkadda, maxaa la yidhaha, dhibaatadu ka dhacday ee labadii marxuum, Allah u naxariistee, ay ku dhinteen. Tabashadoodu waxay ku salaysnayd ceelka macdanta shirkaddii iska lahayd. Sidaa darteed taasaa caddaynaysa maanta in nabadgelyada degmadu ay sugan tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, anigoo mas-uuliyiintii degmada, mas-uulkii weliba waktigaa dheer joogay ah ee dadka la dareenka ahaa ee marnaba ka tegin, in dadka halkan joogaa wax nabadgelyo daraa ama dowladda ay weerarayaan totally aanu jirin. Waxaa dhacday dadkaasi waa tii shaqaaqadu dhacday, waa tii dowladdu timiday, dowladda uu hogaamin madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee wadajir iyo waxqabad. Maxaa la yidhahdaa, shirarkii aan la galay ee nabadgelyada, cuqaasha gobolka arrin bay isla meel dhigeen. Dadku markaa wax tabanayay maanta ilaa saddexdaa bilood ilaa maanta waxay sugayaan oy ka dhul sugayaan oy ku si niyad samey u sugayaan dowladdoodii sugayaan. Degmada waanu ka shaqaynaa, degmadu waa nabadgeliyo, waddadu way furan tahay. Cid kasta oo horumarka degmada inay wax ka qabato doonaysaa way u furan tahay, waananu kusoo dhaweynaynaa haddaanu maamulkii nahay. Horta taasaan dadka u sheegayaa iyo dowladdaba. Waxa kale oo aan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka ee arrinkaa ka howlgalay ee ilaa maanta ku jira ee dadkooga iyo shicibkooguna ay ka dhul sugayaan.
Ilaa maantana ay ka dhul sugayaan mas-uuliyiinta. Horta waanu mahad celinayna. Waxaanu leenahay mas-uuliyiin, idinkaa dadkan matala, idinkaa hormood u ah, dadkiina shicibkiina niyad sami bay idinku sugayaan. Insha Allah gabagabadana waxay idinka filanayaan war fiican. Taana taasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo sheegayaa, niyow, haddii waxaan jirin mar kasta laga hadlo mushkiladeeday leedahay. Waxaan sheegayaa degmadani waa nabadgeliyo, had iyo habeen waanu la joognaa. Iminkana guddoomiyaha degmadu dadka shicibkii rabitaanka dadka shicibkaa lagu soo doortay degmada ee yimiday ayay ku faraxsan yihiin, ay la shaqaynayaan, ay berber taagan yihiin. Waayo cid gaara ma rabitaanka guddoomiyuhu cid gaara kuma imane, bulshada reer Agabar oo dhammaanteed gacmaha is haysataa ayaa guddoomiyaha rabitaankooga uu degmada ku joogaa, uu maantana mas-uul qaran ku yahay. Taasina waa taa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Intaa haddaan ka imaado, waxaan ahay xoghayaha degmada Agabar. Magacayguna waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Faarax Cali Seed. Waxaan ka hadlayaa xaaladda degmada Agabar ay maanta ku sugan tahay. Guud ahaan xaaladda degmada Agabar waa nabadgelyo, wax dhibi kama taagna. Marka koowaad xaaladda markaa nabadgelyada markaan intaa kaga tago, degmada waxa weeyaan waxaa jirtay koley in beri dhaweyd shaqaaqooyin ay ka dhaceen, dadna ku dhinteen, taasoo shaqadeedii iyo markaa nidaamkeygii na maxaan kuli dowladdu gacanta ku hayso. Waxaan mahadnaqayaa shaqaaqadii halkaa ka dhacday dadku inaga dhinteen, dee wasiiraa loo xisaaray oo dowladdu usoo dirtay hawshaana, wasiiradaasaa markaa gacanta ku haya, gacantana ku hayn doona, ugana uga dambeyna deegaanka iyo bulshaduna ay uga dambeysaa. Waxaan filanaa in markaa iminka ay dee guulo badan ka soo gaadheen oo maxaan ku dhahay hawsha ay soo dhameeyeen. Taasina xagga wasiirada iyo xukuumaddaanu uga fadhinaa. Wax kaloo markaa nabadgelyo darroon maanta halkan ku haynaa haddaanu nahay maamulkii deegaanka oo isku dhan degmada Agabar ma jirto. Waxaan maqlaynay markaan dad odhanaya markaa degmadii waa nabadgelyo darro oo waxaa ka jira markaa jabhadaa ka jira, jabhadahaasoo markaa u diidan in wax horumara laga sameeyo degmadii iyo in la buuqdaba. Annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii degmada waanu joognaa degmadii. Haddii aan joognana wax nabadgelyo darro oo aan degmadii maanta ka warbixin karna oo jirtaa ma jirto. Nabadgelyaanu haynaa. Kulley dadka hadlaya ee odhanaya nabadgelyo darraa jirtana waxay u baahan tahay iyaga laftoodu in ay degmada u turaan, waayo xaalad abuur baa ii sameynaya markay leeyihiin jabhadaa jira, nabadgelyo darraa jirta. Xaaladii markaa degmada ayay markaa suura xumeynayaan. Markaa suurada degmadu way fiican tahay, waana nabadgelyo. Kulley mas-uul kaa hadlay waa mas-uul aan muddo hore soo wada shaqaynay annagu ka xoghay ahaan, oo aan muddo markaa 2 sano iyo bar soo wada shaqaynaynay. Maalintaa aan soo wada shaqaynaynay dee degmada wuxuu arkayay inay degmadu tahay degmadii nabadgelyada, tii horumarka ayuu arkayay. Maanta marka uu ka maqan yahayna inuu ku qiimeeyo degmadii horumarka iyo maxaan ku dhahday nabadgelyada ayaa fiicnayd, balse dana uu ka leeyahayba. Waxaan saaxiibkay leeyahay oo hadlayay dee bal isaga in su-aashaa la weydiiyo ayaa habboon oo la idhaahdo isagoo caddee la idhaa jabhaduu sheegay. Wax maantaan joogaa degmadii iyo xoghaye degmada, wax jabhado maanta abaabulan oo jabhad u abaabulan nabadgelyo darro oo degmada maanta joogtaa ma jirto. Taasaan u caddaynayaa dowladda inaan wax nabadgelyo darro jirin, jabhadana ayna jirin, laakiin bal ay halka ay ka soo baxday in la weydiiyo su-aasha oo la idhaahdo bal jabhadaha aad sheegayso ee markaa ammaan darrada ku haya ilaa Geed Deeble buuri imanaya, inuu soo ka jawaabaa fiicnaan lahayd. Xaaladuna guud ahaan degmadu way nabad qabtaa, wax jabhado aanu hadda ognahayna ma jirto. Nabadgelyo maanta degmada ka taagana darro ka taagana ma jirto. Nabadgelyaan ku joognaa, inta timaadana nabadgelya ku imanaysaa. Waxaan leeyahay ciddii markaa waxqabad degmada ka fulinaysana waa u madax bannaan tahay, waa u furan tahay, nabadgelya ku imanayaan. Hay-adaha deeqaha bixiya ama kuwa waxqabta laftoodu magaaladii nabadgelya ku imanayaan. Maanta wax looga boqo Agabaro la idhaahdo nabadgelyo daraa ka jirta oonu maanta haddaanu maamulkii degmada nahay halkan ku haynaa ma jirto. Dadka ay laakiin kasoo baxday ee arkaa nabadgelyo darradu in la weydiiyo ayaa habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.